Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ma bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigeenii Ramadaanta, bisha Ramadaan, oo inoo akhrinayo Fadiilatu Sheekh Maxamed Xaliike. Waa darsigii lixaad weeyaan. Ramadaanna lix bay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskale, Ilaahayna soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayna ku dhameeyay caafimaad, annagoo caafimaad qabno. Waxaan kusoo dhaweynayaa Fadiila Sheekh Maxamed Xaliike.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay duruustii ramadaaniga ahayd ee bishan barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey innagoo caafimaad qabna oo nool inaynu bisha tan soonno. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inta inoo dhiman soonkeeda iyo cibaadadeeda inoo fudaydiyo, nagana aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaynu ku jirnay aadaabta uu soonku, sunanta iyo sunnooyinka uu soonku leeyahay. Waxaynu ku dhex jirnay suxuurta. Suxuurta waxyaabaha lagu suxuurto waxaa ugu fadli badan timirta ugu fiican. Haddii wax kale aada cunayso, waxaa fiican inaanay timirtu ka madhnaanin. Haddii dee markaa xanuunku hayo oo uu xanuunkaasi kuu diidayo, waa dhici kartaa, oo sidii maalan qofkii sokorta qabay oo kale, haddii uu dhibsanayo oo sokortay ku kicinayso, way fiican tahay inuu hal xabo oo kale, waxba badan inuu isticmaalin, midh oo kale inuu ka isticmaalo haddaanay markaa dhibaynin. Waayo Nebigu calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Abi Daawuud Abu Hurayra uu warinayo, nicma suxuuru lmu'mini tamru. Qofka mu'minka ee wuxuu ku suxuurto waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan waa timirta, buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo biyo iyo timir keliya isku cuna oo tira isdheer timirtii aad u cunto, 3 midh, 5 midh, kolba intaad adigu cuni karto. Waxyaabaha hadda la ogaaday waxaa ka mid a cilmigan casriga ah. Nin barofesoor oo Suudaani ah oo ka sheekeynaya timirta iyo xanuunkan macaanka iyo waxaa ku takhasusay baan waa dhaweyd dhegaysanaya Ramadaan saddexaad isagoo timirta ka hadlaya. Wuxuu yidhi ninkaa barofesoorka ahi, xikmadda ku jirtuu ka sheekaynayaa timirta in loo cuno tira isdheer, sida 3 xabo, sida 5 xabo, sida 7 midh, in saa loo cuno, xikmadda Rasuulku sal alla alayh wasalam u samayn jiray. Wuxuu yidhi waxyaabaha casriga caafimaadka maanta waxaa la ogaaday, haddii aad timirta u cunto tiro isdheer aad u cunto, jidhkaaga wax sokor iyo macaana kuma samaynayso. Haddii laakiin tiro isla eg aad cuntid, 2 xabo, 4 xabo, 6 xabo, 8 xabo, 10 xabo, macaankeedu markuu isu tago jidhka macaan inuu ku sameeyaa laga yaabaa, macaan inuu ku sameeyo. Laakiin haddaad tiro isdheer u cunto, saa Nebigu sheegay sal allahu alayh wasalam, wax macaana jirkaaga u geysan mayso. Oo waxyaabaha casriga hadda la ogaada cilmiga tibiga ah rasuulkeenna hore uga sheekeeyey wey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waqtiga suxuurtu goormay bilaabataa? Waxa uu ka bilowdaa min muntasifi lleyl, habeenka kala barhkiisa, ilaa tuluuci alfajri, ilaa intaa fajarku uu soo dhalanayo taqriiban ku dhowaadkiisa. Xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Saciid Alkhudri ee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: alsaxuuru akluhu baraka, suxuurtu cunisteedu waa barako, falaa tadacuuhu, ha ka tegina, walow an yajraca axadukum jurcatan min maa'in, hadduu xitaa qofku wax kala waayo koluu kaba biyaa uu ka badana, war ha ka tegina inaad suxuurta wax qaadataan. Fa ina Allaha caza wajal, Alle caza wajal, wa Malaa'igtiisu yusalluuna cala almutasaxiriin, waxay ku salliyaan oo Ilaahay u dembi dhaafaa oo malaa'igtu u ducaysaa oo Ilaahay ammaanaa kuwa suxuurta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa darajadiisu waa xasan, saxiix targhiib wa tarhiib buu Albaani ku keenaya. Suxuurta in dib loo dhigo waxaynu ogaanay inay ka bilaabato kalabarhka habeenkii. Waxaa fiican qofku inuu dib u dhigo oo taqriiban ay salaada subax ku dhowaato ayaa fiican. Maalintii xitaa dee qof hadda 4tii habeennimo ama 10 saac suxuurtay, dee quraac uma baahna, qadana uma baahna. Laakiin haddaad suxuurato 6 saac ama 7 saac haddaad suxuurato, dee waagii oon beriyin 5 saac ka hor baad suxuuratay ama 4 saac ka hor, intaana calooshii waa shaqaysay. Goortii waagu baryana haddana dee meeshii waxbaad u baahan kartaa. Laakiin haddii aad naftaada ka adag tahay ood goor fiican kici karto, waxaa fiican inaad dib u dhigto oo xilligaa dambe aad gaarsiiso. Waxaa u daliila rasuulku saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Anas ibnu Maalik iyo Bukhaari Muslim ay soo saareen, ana nabiy Allahi wa Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canhu tasaxara, rasuulka iyo saxaabiga Zayd ibnu Thaabit baa wada suxuurtay. Falamaa faraqa min suxuurihima, markay suxuurtoodii ka faaruqeen, qaama nabiyullaahi ila asalaa, rasuulku salaaddii subax ayuu isu taagay. Markuu luqluqday oo iska tufayba, markiiba salaaddii baa soo gasho, salaaddii isu taagay. Fa sallaa, waa tukaday. Anas ibnu Maalik oo xadiidka isagoo Basre jooga ardaydiisii oo taabiciinta ahayd u dhigaya ayay nin ka mid ah su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: kam kaana bayna faraagihimaa min suxuurihimaa? Waxaan ku su'aalnay Anasow, intee u dhaxaysay suxuurtoodii markii ay ka baxeen cunisteeda wa dukhuulihimaa fi salaa, iyo salaaddii xilliga ay galeen, muddo intee leeg baa u dhaxaysay? Qaala: ka qadri 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo. Ile saacadahan maanta la isticmaalaa ma jirin. Marka 50 aayadood intee laga akhrin karaa? Waa daqiiqado kooban, daqiiqado kooban weeyaan. Intii 50 aayadood laga akhriyo Qur'aana oo aayadaha dhaadheer aan ahayn dhexdhexaadka ah, intaasaa suxuurtii iyo salaadii subax u dhexaysay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Waxyaabaha sunanta waxaa ka mid ah afurada in la dedejiyo, tacjiilu lfitr, afurka dadka sooman inay dedejiyaan oo hore loo afuro hadday qoraxdu dhacdo. Xadiidka alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Sahl ibni Sacd Assaacidi ee rasuulku wuxuu leey calayh isalaatu wasalaam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajaluu lfitra. Dadku khayr ka zuuli maayaan, oo bimacnaa waa dad khayr qaba dadku inta ay afurada dedejinayaan oo goor hore ay afurayaan. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, qofka soomani goormuu afuraya? Wuxuu afurayaa markay cadceeddu iyo qoraxdu ay dhacdo, sida xadiidka Ibnu Cumar radi allahu taala, Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacala canhu uu warinayay fi saxiix Albukhaari wa Muslim: idaa aqbala alleylu min haahuna, hadduu habeenku halkan ka soo jeesto jihata sharqi ee kaa bariga ah, madowga habeenku hadduu ka soo kaco, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintuna ay xaggaa u daba jeediso oo jihada galbeedkaee qorax u dhacda ah, wa gharabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, qofkii soomana waa afuray, waa afuray. Xitaa haddaan markaa mikrofoona lagu addimo iyo waxa aan la haysanin, waa afuray qofkii soomanaa, waa afuray. Laakiin waxaa la rabaa qoraxda oo dhan inay libidho oo ay gasho godkeedii, inay gasho taasaa la rabaa. Haddii laakiin qayb ay gashay, qaybna bannaanka taagan tahay, weli afuradii lama gaarin. Muxuu qofku ku afurayaa? Qofka wuxuu ku afuro waxaa ugu fiican timir inuu ku afuro. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi timir buu ku afuri jiray, xabada isdheerna waa ku afuri jiray. Xabad, 3 xabo, 5 xabo, 7 mic, adigu tiro isdheer baa la rabaa inaad tirsato.
Timirta ama marka hore xabad xabad u tiri ama lafaha aad cunaysa ka tiri, timir aad tirsatay oo tiro isdheer ah weeyaan. Hadduu qofku timir waayo muxuu ku afuraya? Hadduu qofku timir waayo biyuu ku afuraya. Oo xadiidka saxiixa ahi, kaana anabiyu sal alla alayh wasalam yuftiru qabla an yusalliya. Horta intaanu salaada maqrib tukan buu afuri jiray. Wuxuu ku afuri jiray timir. Failaa haddii timirta noocyada kala duwan ee rutabka iyo timirta iyo haddii markaa uu waayo, fain lam takun tumayraatun, xabado timiroo uu ku afuro hadduu waayo, xasaa xasawaatin min maa'in, wuxuu ka kaban jiray kabashooyin biyo ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay soo saareen ee saxiixa ah. Sunnaha waxaa ka mid ah adducaau cinda aliftaar, Ilaahay in la baryo oo qofku ducaysto afurada agteeda iyo afurada ka hor, labadaa waqtiba aad bay qaali u tahay. Afuradiiyo rubuc saac ka dhiman ama 10 daqiiqo inaad ducaysatid oo afkaaga furatid, oo adduunyo iyo aakhiraba dan baad leedahay, waa baahan tahay. Soontaadii maanta soo socotay gebagabee, ha ku mashquulin wax kale. Markaa afurtidna 3 xaboo timira haddaad cuntid ama 5 xaboo timira haddaad cuntid, biyo kabatid, dhigo wixii kale aad haysatay Ilaahay ku siiyey arsaaq ah, dhigo, ducada u soo jeeso. Intay dadku mashquulayaanoo biyo iyo cunto iyo waxa laga hadlayo, adiga xaggaa intaa u jeesatid warkaaga iyo ducadaada furo, ha ku mashquulin wax kale ilaa inta aqimku laga aqimaya salaaddii maqrib. Ilaahay bari, ducadaada Alla wuu aqbalayaa. Qof sooman baa tahay, Ilaahay u afxiran. Waxaa sunno ah marka la afurayo ducaa jirta nabiga ka sugan oo qofka soomani inuu akhriyo la rabo marka uu afurayo: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Oo qofku yidhaahdo haraadkii aan maantao dhan haraadanaa, alxamdu lilaah, waa tegey, oo waa kanoo iminka aan biyihii cabbayo oo wax cunayo way kan. Wabtallat alcuruuqu, xididadii way qoyeen, maantoo dhan naftii gaajo iyo haraad ku joos jirtay iminka waa qoyday oo biyo waata cabbaysa. Wa habata alajru, ajarkii soonka ee maantao dhan aan soo soomanaa ajarkiisiina waa ii sugnaaday in sha Allah. Sidaa dheh. Wuxuu kaloo nabigu yuri sal alla alayh wasalam: halaaatun laa turad, saddex Ilaahay ma celiyo, saddex arrimood Ilaahay ma celiyo subxaanahu wa tacaala. Dacwatuhum, saddex qolo baryadooda iyo ducadooda Ilaahay ma celiyo. Alimaamu alcaadil, ninka imaamka caadilka ah ducadiisa uu ducaysto Ilaahay waa aqbala. Waasaa'imu xiina yuftir, saa'imku markuu afurayo, qofka sooman marka afuradiisu soo dhowdahay iyo marka uu afuro kabacdi, labadaba Ilaahay ducada uu weydiistaa ma celiyo, albaabadu waa u furan yihiin, Ilaahay waa aqbalaya. Iyo wa dacwatu lmadluumi, qofkii la dulmiyey ee laga gardaraa baryaduu Ilaahay baryo ashtakoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalayaa. Waxyaabaha fiican ee sunanta waxaa ka mida soonta, intaynan gudagelin waxyaabaha soonka jebiye iyo waxyaabaha fiican, waxaa ka mid a qofku inuu iska ilaaliyo waxa soontiisa ajarkeeda yaraynaya, inaad ka gaabsato oo aad meelaha soontu ajarkeedu kaaga yaraanayo aad ka gaabsato, fadhiyada aan wanaagsanayn iyo goobaha aan fiicnayn inaad ka gaabsatid iyo hadallada iyo dhaqamada aan wanaagsanayn. Waxaa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri. Bal xadiidkaa fiiri, qofka aan ka tegin hadalka xun, aan ka tegin, waalcamala bihi, iyo ku dhaqan uu ku dhaqmo oo shaqo ka dhigto oo macbiil ka dhigto waxa xun inuu ku hadlo, xanta, beenta, dadkoo laysku diro, markhaati beenaalaha, doodda, jikraarka iyo wixii la mida, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dan iyo muraada kama leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tegey Ilaahay muraad kama leh. Waa soomanahayoo cunnaan ka soomay oo cabbid baan ka soomay, Laakiin wixii kale ee afxumo ahaa waa ii maftuux. Dee Ilaahay muraad kama leh soortan aad ka soontay, biyahan aad ka soontay, muraad Ilaahay kama leh. Soontu maaha soorta keliya oo laga soomo iyo biyaha keliya oo laga soomo maaha. Xadiis kale wuxuu leeyahay ruba saa'imin, badanaa mid sooman, laysa min siyaamihi, soonkiisa aan ka helayn, ila aljuucu, gaajo mooyaane. Badanaa mid sooman oo isu qaba inuu soonkiisu u fiican yahayoo hallaasi yahay, haddana waxaan gaajo ahayn oo uu soonkaa ka helayaa ma jirto, waa bilaa ajar, ajar la'aan, gaajo unbaa haysa ee Ilaahay agtii ajar kuma laha. Laakiin xilkii waajibkii soonku waa ka dhacaya, wax xasanaada laakiin ma leh. Wa ruba qaa'imin, badanaa mid salaad taraawiix u taaganoo tukanaya, laysa lahu min qiyaamihi ila asahru, qiyaamkiisu iyo salaatuleylkiisa uu tukanayo soo jeed iyo daal iyo tacab mooyaane wax kaloo ajira aan ka helin. Yacnii waa qofkii soomayey laakiin aan xaaraanta ka dhowrsanayn. Waa soomayaa, filimaan buu iska daawanayaa, riwaayaduu daawanayaa, wax xunxun buu daawanayaa, waxxun buu ka sheekaynayaa, turub buu ciyaarayaa, laadhuu buu ciyaarayaa, khamaar buu ciyaarayaa, dad buu caayayaa, waana kuu soomaya halkuu kuu fadhiya. Taraawiixdana masaajidku kugula jiraayo, markuu ka baxo iyo intaanu soo gelinba balaayuu daawanaya, balaayu ka sheekaynaya, inkaaru dhex socda. Qofkaasi daal iyo tacab mooyaane wax kale ma kororsanayo. Aadaabta waxaa ka mid ah ee soonta muhimka ah deeqda iyo waxbixinta. Qofka muslimka ahi waa qof goba oo deeq leh oo waxbixiya. Ma aha qofka muslimka ahi qof bakhayla oo gacan adag oo wax maquuro ah, ma aha qofka muslimka ah ee wanaagsan ma aha. Rasuulkuuse wuxuu bixin jiray sanadka 12-ka bilood, aad buu u deeq badnaa, wax bixin jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bisha Ramadaanna waaba ka sii xag jiray. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam ajwad annaas, rasuulku wuxuu ahaa dadka qofka ugu deeqda badan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, marka uu ugu deeq badan yahayna waxa ay ahayd bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, Jibriilla habeen kastoo Ramadaanay kulmi jireen, marka qur-aankay wada akhrin jireen cishaha wixii ka dambeeya, fayudaarisuhu alqur'aan. Fala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min arriixi almursala. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh roobka markuu roobku imanayo waxaa ka horraysa neecaw soo dhacda iyo saxansaxa ka horraysa. Saxansaxadaa udgoon ee qabow ee macaan ee dadka iyo duunyada iyo deegaankuba u bogayo ee macaan ee roobka ka horraysa ee bushaaray wadaa in roob soo socda ah. Saxansaxadaasi waxay ka soo degdegtay oo ka soo hormartay roobkii di'i lahaa. Iyadoon roobkii di'in baa dadku qalbiyan u qaboobay oo naf ahaan dadkii u xasilay. Rasuulku sidaa deeqda waxbixinta, neecawda iyo saxansaxada roobka ka soo horraysa ee roobka ka soo dheeraysaa waa kaga sii dheerayn badnaa waxbixinta iyo deeqda salawaatullahi waslamu caleyh. Wax weligii la weydiistay maya ma odhanba. Maalin baa isagoo macawiistii ka dhammaatay, go'i hore uu hoosta ka xidhnaa oo uu intaasoo meelood ka karan yahay, ayaa gabadh saxaabiyadihii waxay ka naxday rasuulka marada hoose uu xidhanaya say uga dhammaatay. Dabeetana dun bay qaadatay, go' bay u soo tasho, gacanteeda ku tashay, iyadoo sidee u keentay. Waxaa la fadhiyaa rag dhowr oo saxaabo ah, ilaa 3 4 nin baa la fadhiya. Go'a kan gacantaydaan ku tolay adaan kuu sidaa, waa hadiyad rasuulka Ilaahay. Rasuulku waa qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qoftii dumar ahaydna way tagtay. Wuu kacay, guriguu galay. Wuxuu rasuulku jeclaa shayga uu markaa iibsado ama la siiyo inuu xidho buu jeclaa. Guriguu galay, wuu soo guntaday, raggii fadhiyey ee saxaabadaabuu ku soo baxay. Nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay maa isiisid aniga maa isiisid. Dabeetana Raggii kalea iyana canaanto, rasuulku waa yahay buu yidhi, wuu kacay. Dabeeta wuu fadhiistay, warkii iyo arrintay wadeen bay dhammeeyeen. Markaasuu kacay nebigu. Markaase, waryaahay, war miyaadan xishoonayn? Rasuulku maradu waa ka idlaatay, gabadhan baa Alla u soo diro mare u keentay, markuu iminka soo xidhayba haddana waxaad leedahay maad isiisid. War waa ku sidee? War ha igu fududaanina, sidaad moodeen maaha. Anigu mara uma jeedo meesha, waa arkaa rasuulku dee inuu aradan yahay oo marada iminka loo keenay, laakiin anigu waxaan doonayaa maradaa rasuulka jidhkiisa taabatay ee uu soo guntaday baan doonayaa markaan dhinto kafan in layga dhigo jidhkayga lagu duubo, taasaan doonayaa. Xadiidka saxaabiga warinaya oo Sahal wuxuu leeyahay, Ilaahay sidii uu sheegay buu u qaadayoo rasuulku maradii horta waa soo qaaday, waa soo laalaabay, tiisii baaliga ahayd buu iska soo xidhay, markaasuu nabigu sal alla alay wasalam siiyey. Ninkii wuxuu leeyahay xadiidka warinaya Sahal, ninkii waa geeriyooday, maradii rasuulka maalintii uu xidhnaa oo sanduuq gashaday oo meel u taallay ayaa jidhkiisa lagu duubo, kafan looga dhigay. Barakada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yacni waxaynu uga jeednaa deeqdii rasuulka iyo waxbixintiisa. Hadda qofka ina ka mid ihi dee waxa weeyaan waxaad haysataa intaasoo shaadh, intaasoo surwaal, intaasoo kaba ah baad haysataa. Mid masaajidka kugula tukadoo laga yaabo inaad garanayso ama dee uu kuu muuqdo baa laga yaabaa bishii oo dhan laba shay inuu ku taagan yahay, muraadna kama lihidoo waxba uma aragtidba. Maalin baa waxaan u soo galay nin dibadaha ka yimi oo meel qaraabo aanu ka ahayn baan u soo galay. Hudheel buu degan yahay, markaa shuqo yaroo isku go'anoo qol iyo fadhi iyo hurdo wax caynkaas oo kalea buu degan yahay. Markaan u soo galay baan fadhigii fadhiistay oo halkan xarig baa ku xidhan dheer. Xariggaasi siduu u dhan yahay waa sharabaado, socks, iskaalshooyin wey, xarig oo dhan meesha ku xidhan. War ninka ma reerkii baa la socdaan isiriyo, waryaa, war markuu soo fadhiistay, war bal warran, warni waxaan ku su'aalay, waxanoo sharabaada ah malaa waa 20 joog baan isiri, dhowr iyo 10 joog, maxay ahaayeen? Anaa iskale buuri sheekho, shandad dhanba bay iigu jiraanoo watayoo maalinba mid baan gashadaa. Oo macaga dhidid iyo waxbaad leedahay? Maya malihiye. Wuxuu yidhi dee midkaan galabta gasho, maalin gashado, maalinta laa mid kalaan gashadaa. War waxaan fara badnaantooda iska kala bixi baan ku iri, shandad dhan oo sharabaada see u gelaysaa culayskeeda. Marka waxaa la rabaa qofku waxaanoo maryaa haddaad haysato, ciddii aad isleedahay maradaada waa la egtay, ila dadku isma la ekee, maradaada waa la egtay ciddaad isleedahay. Maryaha qaarna waa la wada qaadan karaa, sida macuusaha oo kale iyo cimaamadaha iyo go'yaasha, sbace kuma xidhno, waa la wada xidhan karaa. Laakiin wixii shaarar iyo saraawiil iyo wixii kale dee qofba wuu ku beegan yahay. Marka bisha Ramadaan in aad wax loo bixiyo ayaan ku talinaynaa oo deeqda aad loogu dadaalo. Waxaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inoo sheegay, intaa markaynu kaga baxno aadaabta soonka, waxyaabaha soonka buriya. Soonka waxyaabaha buriya ee mubtilaadka ama mufsidaadka ahi laba qaybood bay u qaybsadaan. Qayb markuu qofku la yimaado isagoo sooman maalin Ramadaan uu sameeyo, qallana waa laga rabaa, kafaara gudna waa laga rabaa. Qaybna hadduu qofku la yimaado soonkiisii unbaa buraya, kafaara gud unbaa qadaa laga rabaayo, kafaara gud lagama rabo. Qodobka ugu khatarsan soonka waxa weeyaan ee kafaara gudka iyo qallaha labadaba laga rabo waa galmada uu ninku xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan, isaga oo dee xusuusan oo aan ilowsanayn inay Ramadaan tahay uu hawshaa galo. Haddii uu maalin Ramadaan reerkiisii la kulmo, kow, soonkiisii waa buray; labo, toobadkeen baa laga rabaa; saddex, maalintaas soonkeeda wuu soo qadaynayaa, inta gabalku ka dhacayana wuu afhaysanayaa. Kafaara gudna waa laga rabaa inuu sameeyo. Kafaara gudku waa inuu addoon xoreeyo, hadda lama helayaba. Haddii aanay suuragal noqon, 2 bilood oo xidhiidh ah, 60 habeen, 60 maalmood oo maalin qura aanu afuraynin oo xidhiidh ah ayuu soomayaa. Hadduu awoodi kari waayo, 60 miskiin ayuu dherginayaa. Waxaa u daliila xadiidka saxiixa ah ee Abu Hurayra radi allahu tacala canhu warinayo, wuxuu yidhi annagoo rasuulka la fadhina calayhi salaatu wasalaam, id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi.
Faqaala yaa rasuula Allaahi, halagtu, waa halaagsamay. Nin timaha iska rifaya oo sidaa laabta gacanta iskala dhacaya oo timihiisi iyo garhkiisii sidaa leh baa nebiga waa halaagsamay leh. Maxaa kugu dhacay? Maa laka, war maxaad leedoo kugu dhacay? Qaala waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, xaaskaygii baan ku dhacay anigoo sooman. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalam, hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, addoonaad xorayso ma helaysaa? Qaala laa, maya. Qaala fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo xidhiidhoo toosa ma soomi kartaa? Qaala laa, maya. Fahal tajidu itcaama 60 miskiinan, 6 miskiin awoodaad ku quudiso ma haysaa? Qaala laa, maya. Waa iska aamusay nebigu sal alla alay slam. Ninkii wuxuu yidhi qoor ma heli karo, 60 beri ma soomi karo, haddii Alla kuu roon yahay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan, sida riwaayata Abu Daawuud inay baan filayaa, ninkani wuxuu ahaa raggu sidiisa wuu kala dareen badan yahay xagga dumarka, nin xaggaas Ilaahay awood u siiyey buu ahaa. Markaasu wuxuu is waniyow islaantaadan dayn kari mayside, ka dhaaro inaadan baabkeeda gelin. Markaasaan ka dhaartay buu yidhi. Maalin uun iyadoo guriga ka shaqaynaysaabaa kubkeedii wax ii muuqdeen, khalaas damena waa arag buu yidhi. Marka rasuulku waa iska aamusay calayhi salaatu wasalaam, oo shib buu ka yidhi. Waxoogaa haddii la fadhiyey, fa baynamaa naxnu calaa dalik, annagoo xaalka yagu caynkaa yahay, ata nabiyu sal allahu alayh wasalam, utiya annabiyu sal allahu alay wasalam bicaraqin fiiha tamrun. Rasuulka waxaa loo keenay sallad iyo dembiil ay timiri ku jirtaa loo keenay. Qaala ayna saa'ilu, meeye kii goortii dhoweyd waxay su'aalayey? Faqaala ana, waay kan waa aniga weeye. Qaala khudha fatasaddaq bihi, qaado oo orodoo sadaqayso oo 60 maskiin sii. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, oo rasuulka Ilaahay ma cid iga saboolsan baa jirta? Beerkayga wallaani beer iiga xigin, maxaan cid wax siiyaa? Aqalkiina waa madhan yahay, anna wax ma haysto, anigaa wax igu sadaqaysta u baahan. Ma cid iga faqiirsan baa magaalada Madiina saan dareemayo cid ba iga saboolsanay ma joogto. Rasuulka Ilaahayow. Rasuulku waa qoslay marka calayhi salaatu wasalaam, war bal orodoo qaado buu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu waa qoslay sal alla alay slam xataa badat anyaabuh, ilaa micyihiisaas ay muuqdeen. Uma qaala atcimhu ahlak, orodoo xaafadda siiso haddaba, bal idinku ku noolaada oo cabba oo cuna ayuu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Marka xadiidka qaarkood baa tilmaamaysa wasum yowman makaanah, sida Irwaa Alqaliilka Suyuuti Albaanina ku keenayo wasum yowman makaanah, xadiiska 940 raqamkiisu yahay, maalin soon makaankiisa. Ibn Maajah qudhiisa wuu keenaya mujalladka afaraad. Kafaaradu marka gabadhii ma ku waajibaysaa? Ninkii kafaarada inay ku waajibaysa waa aragnay. Gabadhii kafaara ma laga rabaa iyadu? Ninkan hawsha ay dhex martay, dhex mareen labadooda dhex martay hawshu, kafaara ma laga rabaa? Waxay leeyihiin fuqahadu, haddii ay tahay mid la khasbay, war waa soomanahay, war allaha allamaya, war waa ku sidayna, waxa kada waa khasbay. Haddii la khasbay ama ay ilowsan tahayba, oo markii laysgudagalay soontiiba waa la iloweyba, oo waaba ilowsantahay inay soon tahay, ilan dadkan dad isyaqaano isqabay ahaayeen oo hawshani muddo ka dhexaysay, marka waaba ay haddii aan la idmaayo soontiiba waa la ilaaway, ama jaahil bayba ka tahay, oo in dee ninku xaaskiisa uu wax u soo doonto iyadoo Ramadaan tahay waxba ba'sa inaanay lahayn, iyo in maaragtay kafaare ay tahay warba kama haysa, jaahil bay ka tahayba, oo kafaare gudkaas maxaan u jeedaa arrintan jaahil bay ka tahay. Haddii arrintu sidaa tahay wax qalla'a laguma laha iyada. Laakiin hadday iyadu arrinta bilbilowdo marka hore, markaad la soo geshid, hadday kula wado oo dee hawshii aad labadiinnaba aad waddaan, dee hawsha waa ku wada jirtaan labadiinna, kafaara gudka waa bixinaysaa. Sidaa awgeedba marka kafaaraddu, kafaara gudku caynkaasu ku imanaya bay fuqahadu ay leeyihiin, waayo soomtii maalintaasay jebisay, jimaaci baa meeshii dhacay, kafaara gud iyo qadana waa la doonayaa. Nebigu ma amrin gabadhii oo ninkiibuu amray haddii la yidhaahdo, fuqahadu waxay leeyihiin waxaa dhici karta gabadhaa ninkaa hawshaasi dhex martay ee nebigu aanu iyada baabkeeda ka hadlin inay afurnayd oo Noocun cudurdaar ah ay ku afurnayd, ama xag xanuun ama xag safar ama wax kale, ama uu la khasbay ama ilowsanayd ayaa dhici karta. Taasaa dhici karta oo haddii Alla idmaayo maaragtay ku dhici karta. Inta aan ku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين
ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا.
آمين آمين.
اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وجميع أعمالنا الصالحة، ووفقنا لما تحب وترضى.
آمين آمين آمين
صلى الله وسلم على نبينا.
آمين. Jazaak Allahu khayran fadiilatu Sheekh Maxamed Xaliike.